Ciidamada loogu magacdaray xasilinta caasimadda magaalada Muqdisho ayaa maanta howlgalla ay ka sameeyeen Muqdisho gudaheeda waxay kusoo qabteen gaari la sheegay inuu ka dambeyn jiray dilalka ka dhaca Muqdisho, waxaana la tilmaamay in gaarigani dhowr howlgal lagu fuliyo oo dadna lagu qaarijiyey. Taliyaha dhanka galbeed ee ciidanka biliiska gobolka Banaadir, Maxamed Daahir, ayaa arrinkani waxa uu kala hadlay warfidiyeenka, waxaana uu tilmaamay in gaarigani oo ahaa nooca Soomaalidu ay u taqaano Noohada xilligani ciidamadu ay gacanta ku dhigeen.
Subxaanahu watacaala na waafajiyeen noo shaqeyno dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna. Walaal, sidaad arkaysaanba, baryahan waxaa jiray howlgallo ballaaran oo ay wadeen ciidamada amniga, hay'adaha amniga ee gobolkan ka shaqeeya. Hawshaasoo ahayd dardargelinta iyo kahortagyada falalka amni darrada ah. Hawshii aan wadnay baryahan waxaa soo kordha oo aad dareemaysiin, adiguna sheegaysaan oo weydeen, gaari ka geystay falal faldambiyeedyo dhimasho iyo dhaawacba keenay nawaaxigana inoo mas-uul ka nahay. Maanta nasiib wanaag waxaa lagu guuleystay in lasoo qabto gaarigii Noohada ahaa oo dadkaas iyo howlahaas inuu fuliyey aada iyo aad aan ugu hanweyneyn. Gacantaa lagu hayaa, waxaana ku hayaa hay-adaha amniga ee baarista. Ka hor dhici mayno wixii barnaamijka asaga ah iyo dadkii lagu qabtay iyo qaabkii ahaa iyo asagii waxaa soo bandhigi doonaa hay-adaha amniga. Laakiin waxaan idiin caddaynaynaa gaariga aad arkaysaan oo meeshaas lagu hayo, la daba joogay, lasoo qabtay, in aan hawshiisii iyo shaqadiisii ay socoto. Kuwa kaloo dhumaalaysanaya ee ku dhex jirana sida loo qabanayo iyo sida looga daba jiro iyo sida gacanta birta ah oo aan loola daba joogo aan kusoo qaban doono. Marka waa mahadsantii saxaafaddu. Gaarigaasu waxaan leenahay wuxuu ahaa gaari nin muwaadina lagu dilay, gaariga ay ku qaraabanayaan nimanku oo Noohadaha oo cad. Waa daba joognay. Marka dabagalkaas iyo baaritaankaas iyo kahortagaasina waa wadnaa, insha Allahu tacaala. Waxay arki doonaan muwaadiniintu iyo dadka shacabkauna indhahooda waxay ku farxaan waxqabadka ay ciidankooda iyo amnigoodu ay qabanayaanna waa lasoo bandhigi doonaa, insha Allahu tacala. Wixii dheeraada faahfaahina dib baa laga soo sheegaya. Maya, gaariga waa meel baa laga soo bixiyey, waa la daba joogay, guryaha tirsan meelaha lagu dhumaalaysanaya, qaabka u shaqeeyaana waa garanayna oo waa tababar baa loo leeyahay. Marka barnaamijka gaarigaas wuxuu.